Waa hagaag. Waxaan filayaa dhegeystayaasha in si fiican hadda aynu siin doono oo ay nagala qayb qaadan doonaan. Waxaan filaya intaynu ku guda jirnay xubintan, qof kasta marka uu maqlo waxbuu xasuusanaya, ama isaga ku dhacday, ama nin saaxiibkii ku dhacday, ama haddaba uu soo arkayba oo dariskiisa waxa weeye ka dhacday.
Waxaaba jiraba dadka laga soo wacaa miyiga oo ilaa haddaba sheekooyinkaas inay ka jiraan ay dhici karta.
Si fiican.
Sidoo kale waxaa jira dhegeystayaal nagu xiran oo Xaaji Golow ilaa hadda miyiga joogo, yiraahda marka miyiga joogay oo sheekooyinkan ilaa hadda meelaha qaar oo miyiga inay ka dhacdaaba dhici karta, waayo sheekadan inta badan Soomaalida intay magaalada usoo badanin oo reer magaalka ay wada noqonin oo magaalada lasoo wada degin oo abaaraha badan iyo xoolaha u kalayn ayay dhici jirtay.
Si fiican. Mid baa jirta, Soomaalida waxaa jira dad waxay dhaqan u leeyihiin gabadha in la dilo oo gabadhuna ay raalli ka tahay, faamiliga gabadhuna ay raalli ka yihiin, isaguna raalli ka yihiin. Soomaalida meelaa laga helayaa.
Horta meelo qaar, Xaaji Golow, gabar iska dhaaf, ana carruurtaa ma rabin in la dilo.
Haddii aan la dilin, waxay ku odhanaysa gabadha, waxay ku odhanaysa haddii aan la dilin inuu jeceliyo maxaan ku garanayaa?
Oo Soomaali ah.
Waa Soomaali weyn.
Wallahi sheekadaasina waa sheeko kale. Waxaa la yiri sheeko yar oo waxaa dhacday dumarka. Waxaa la yiri moogta waxay yiraahdaan waa ciyaal caga weyn ay yiraahdaan Soomaalida.
Si fiican.
Waxyaabaha mahmaahyada ay nagu dilaan ayay ka mid tahay.
Waan gartay.
Marka waxaa dhacday sheeko yar oo aan mar dhexdaas dhegeysanayay. Gabar ayaa la yiri waxay ninkii shaqadu kusoo daahayaa, wuu qaylihii la hor fadhiisanaysaa. Waxay dhihi, "Maxaad iminkan shaqada uga timid? Maxaad haysay? Maxaa sidan? Maxaa ku yaaliyay?" Marka dambe wuxuu yiri, "Walaale, waaba daalanaya, kac shaha ii keen."
Waan gartay.
Markaasay tiri, "Gacmo waad qabtaa, kac suubsasha, kuuma sameynaya ani shaah."
Kuma sameynay.
Haa.
Waa gartay.
Markaasaa wuxuu yiri, "Haa, gacmo waan qabaa, shaha waan iska suubsan, saddex kalena Ilaahay wuu ii baneeye, ogow." Gabadhii iida weeb soo booday, waxay dhihi marka, "Cadays miyaan kuu sameeya?" Dhihi mase biiga iska rabtaa.
Waa gartay.
Marka waxyaabaha Way iska fara badan yihiin.
Way iska fara badan yihiin. Ha, laakiinse ninka odayga inalayaalka sideedda xaaluu sameeyeyba aad Dagaal buu la galay.
Lagu eedaya. Dagaal buu la galay oo ayagii caawiyey. Waxaa la yiri kanaan ayaga isagaaba noo horseeday.
Jabka noo horseeday.
Jabku, haa.
Oo dee hebel iyo hebelba ma dhinteen.
Haa, wuu ka haray haddana.
Wuu isaga haray oo gurigiisii uu iska joogay. Wuxuu yidhi, bal hadday saa yidhahdeen bal uga har. Markii dambe waxaa fulay baa lagu tilmaamay.
Fulaya wale waxay la yiri waa sida dumarka iyo carruurta guriga kama soo baxaya marka xilliga dagaalka.
Ha, waa kaa boodiyaa isla dhacayba. Waa hadda waa laga sameynaya. Xoolihii baa markaa waxa weeye uu damcay inuu markaasi uu u raaco. Waxaa la warkani xooluhu buu la joogay, qadana xitaa ma soo doontay, waa sidee. Wuu iska daayay markii dambe. Haddana waxaa la warkan ma xoola Maba ka dhargayo.
Curudkiisa caana maba ka dhargay. Waxaa la yidhi carruurta inuu korsado ma warba, guriga wuu dhex yaala, xoolihii maba raacay.
Xoolihii maba raacayo. Marti baa soo hoyatay, wuxuu bal adigu hadalo dab ha loo shido dheh. Maxaa ka gala baa yidhi, ma isaga Isagii baa marti.
Reerka ma asagaa le wuuba wuu kusoo biiray mog isagii martiya, maxaa ka galay? Haddana shubuu ka yiri, waxaa la yiri ninkan maxaa cidooda dad lamaba soori jirin oo martida lama soo dhaweyn jirin.
Lama soo dhaweyn jirin. Haddana gabadhii buu maalin ismaageen ugu dilay. War waxaa la yidhi, war kan yaa inaga raray gacanteena intayna gaadhin.
Ha, gabadheena horteena uu ku dilay oo haa.
Dilayaa. Markuu iska daayo uu ay dishayna, waxaa la yidhi war kan waxa weye doqonka ah way ka adkaatee. Markii aanu gabadha naga guursanay xoolo fara badan baanu ka qaadanay, inta ku hadhay ee hadda uu haytana gabadha haynooga qaado.
Aana looga qaado waxaan waxa waxaan dad ma ahane.
Ha, waxaan dad ma gabadha haynooga qaado.
Marka
Ha, waa dhaqan Soomaaliga. Waxa weeye waxaad moodaa in ay arrintaasi ay iska dhici karto, xilligaasna ay jiri jirtay. Marka haddii aad xasuusato, dhegeystow, nagala qayb qaado.
Mase haddaba eewi jirtaba sheekooyinka noocaas meel ay ka dhacdo, mase adii aad xasuusata sheeka haddaad ku maqashay iyo haddii aad usoo ahaydba goobjoog aad usoo heday sheekadaas aad ka warhaysay.
Ama hadda ay jirtaba.
Nala wadaag.
Sheekooyinka riwaayadaha Sheekooyinka riwaayadaha aragno waxa weeye gabdhahoo kale inta badan wiilka ay walaala yihiin marka ay dumaashadeedoo kale ay sarkaan, waxa la warkaas doqon waay hebla taasaa ka adag baa la yidhaha.
Dhegeystahaasi wuxuu rabay
inuu ka qayb qaato. Waa ka xunay.
Qadka ayaa ka heliyay. Dhegeysta kale qadka inoogu jira, Xaaji Golow, haddii
Waxaan filaya dee isagaaba inanlayaal ahaaba. Aduma soo martay inanlayaal mise weli waxa weeye waa babac baa mise baari baa loola jiray?
Weli Weli way ii dhiman tahay.
Hay. Ay, asalaamu calaykum.
Allo, allo, Radio Midnimo.
Halo, Radio Midnimo, magacaaga meesha naga soo wacayso?
Waa Keenan.
Haye.
Xaaji oo kan soo wacay degmada Leheley, countiga Wajeer, ma garat?
Haya.
Haddaan u gudagalo barnaamijka, horta waayi hore iyo hadda maanta aan taaganahay isku mid ma aha.
Waa gartay. Inanlayaal weligaa ma noqotay aduu?
Maxaa dhe, waad aragtay anaga hadda intii aan soo gaaray gabdhaha, maxaa dhe, markii guriga la keenayo alaabtaa laga qarinayo, rafaadka mashquulka lagu jiidayo, markaad aragto wax loo qaadan kara maaha, naftaa lagu karkarinayo, meesha iday howsha ka bilaaweysa.
Haye, habeenkii lasoo hoyo.
Habeenkii lasoo hoyay horta dhibku meeshaas ka bilaabanayo. Maxaa dhe, Sidii gumaysigii Kano oo kale, maxaa dhahay, fiiri bilcaanta weelashaa laga qaata, gabartii martuway haddaa la keena, kajikiyaalkii dhulkaa la gelina, bakeeriyaalkii dufula dhexdoo la gelgelina.
Waa lagu xujeynaa.
Cawo 12-ka iya.
Waa lagu xujeynaa miya?
Waa lagu xujeynaya, shaqadii meeshay ka bilaabanaysa. Haddana waxaa is leeyahay qadari gabadhii sidii lagu cilaan loogu soo saara, sidii loo soo wado sariirta iskiga seexato ilaa toddobaadka ka baxaysa, gabar kale maamulaysa, ma garat.
Marka haddii aan ugu soo laabano sheekada inanayaalka, adi ma qisadaasi ma aragtay meelay ka dhacayso?
Oo wiil
Waan aragnay meel ay ka dhacayso, maxaa dhahay, waan arkay nin ragoo hadda ka baadiyi joogo, maaragta, nin aada u nugul leh.
Saaxiibkaa.
Haya.
Yaa cid magaalada hadda leelen deganaya, guriga lagu dhisay, gabadhana baadi maaragta cidda ay degan tahay, guriguna magaalada lagu dhisay leelay. Marka ninkii asiga intaasoo biloo kale markiis jooga laleeyahay, warniyo maxaa ku daara, way dhow tahay magaalada, hatee maanta hata habeenkii ninka tag waa soo noqon karaa, maxaa kugu dhacay? Gabadha arooska xaafadda degan, maxaa hata intaas u aadayno, looda la taagan tahay, war cidda maad aadteed. Ninkii asiga markii dambe gabadhii way kala tagi doonaa, ma garat.
Hay, marka gabadha reerkooda iyo la degneedna intaas.
La degan yahay.
Deganta ninkii asaga markii soo kacana salaadii markii 4 saaco kala gaara, cidda baadiyaadka soo taga, maalintii duurkana iski dhuumana, marka maqrabkeed aarka guriga duldulka soo gala. Marka rag saas oo kale iska nacaseen waa jiraa, ma garat.
Haya.
Waa fariido weeye, waan la fahmin.
Ha, waxoogaa la yaroone, maxaa dhahay, nin ragoo oo maaragta sidii bilcaantana hata kasii daran, horta waa arrin jaacad leh, laakiin raggii hore oo odayaashay maamadoo duqda hadda kor waxay iga sheekeysay inay maaragta ida aroos oo guri la keeno, duq waayele loo keeno, duq weyn iska jiwen yahay, inay maaragta dhakalkii caanaha oo ay keento, mogtahay, keeg iyo hilibki iyo waxaanay tahay anugu ma jiri jirno, caana iyo waxaan ahaa dadka lagu bilaawi jira, ma garat.
Haya, caano iyo ha hilib.
Haa, markii ku caanaha dhakalka aan kusoo qaado oon guriga soo gala, yaa ninkii waxaa leeyahay qadare kutii ruux sakaraad oo kale inay qoorta soo qabtaan soo toosiyo, markaan jilbaha u dhigo sida caanaha afka uga saaro.
Haya.
Markaan gumaysi fara badanaa jiri jira, ma garat.
Haya, ee hadda way isbedeleen arrimihii ayaad leedahay.
Hadda waxaa isbedela raggii ayakay oo odayaashii anaga laga horreysay, aabayaashayn oo kale, maaragta dhibaatadii ay geysan jireen hadda dhalinyartii kusoo degay naftiga asagay. Markaa meel ma jira nafta, waxaa layidhi, maxaa layidhi, nafta ma sheega, maxaa dhahay, waa un kolley meel uu ku aqrisana mooge, maxaa dhahay, wixii ayakii hadda waxay kusoo gudoomeen xaaladda anaga maanta aan taaganahay kusoo gudoonto. Marka arrintaas aad iyo aad bay u cakirin tahay.
Waa tahay.
Raggii hadda waxaa ilaahay qadar inay maaragta bilcaanta ayaka wax u karinayeen oo isilaayeen, laakiin taasna waa dadka asxaabadana maaragta waa inay maaragta bilcaanta loo gargaar. Aad baa hadda dadka qaarkiisna waxay u qaadanayaan doqonnimo, war xawayaankan fir biyaha soo dhaamana.
Waa
xawayaankan fir dhaar wanaagsan oo wacan.
Waa tahay, wanaagsan oo wacan ayaan leena, waa sidaad maqlaysaba. Wuxuu yiri waa qof laga rooni.
De horta in isgargaarsado way fiican tahay, laakiinse
Gargaarsada way wanaagsan tahay. Sidoo kale haddii aad la degto reerkii gabadha aad ka qabto, gabadhoodii ayaabad ku dhexayso aad qabto, ama dhib uma arkaani, Xaaji Gool.
Laakiinse dee markaad
Haddii danta wax maxaa jira mugta danta ay keento.
kaale ma Qoyska mise familiga? Qoyska gabadha ay ka dhalatay dee waad sogtiin, laakiinse iyaga waxay leeyihiin ehel bay leeyihiin.
Maya, ehelkooda lamaba laba jeerayba lama degeys gabadha, laakiin hooyadeed ama
Ehelkoodii laftigoodii waxaa leeyihin war kan maa reerka ka rabtaan, waxaa laga yaabaa.
Sidoo kale Soomaalida waabad aragtay, gabadha haddii laga guursado waxay dhaqan u leeyihiin gabadha gurigeeda. Waad aragtay hadda maamooyin markay magaalooyinka ay imaadaan, gabadha gurigeeda ma jecla maamooyinka inay joogaan.
Midda kale de marka la isku yimaado guriga
Waxay ku yidhahaan ninkiiba habeen iyo maalinba ninkiibaa gabadha iga qabay miyaan hortaagnaanay. Marka Soomaalida waxyaabaha ay dhaqanka u leedahay ayaa kamid ah.
Marka dhaqankaasi inalayaalka dee sina waa u fiicantao gabadhii saad sheegaysaba hadda hooyadaas waxay rabtay inay gabdhaheeda ogaato si
ay u ogaato, ha.
Noloshooda heerka ay marayso.
Heerka ay marayso oo la socoto. Sidoo kale ma iyada maadaama ayadii ay gaboobday oo waa yeeshay, waxay leedahay haddana xoolihii gabdhihii haddii laga guursado tu walba lala baxo, reer kale la dejiyo, Iyada cidla, iyadii xoolihii ayaa isku soo haraya.
iyada cidla kusoo dhacaysa.
Marka sidaas darteed ayay u samaysay sheekada aan kaaga sheekeyna.
Marka qof weyn bay ahayd oo aan guursan karin.
Aan guursan karin iyada, ha.
Waayahay, dhegeystayaashaan siinayna oo markaasi bal xubintaasi inala qayb qaadanay. Asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam.
Walaal, magacaaga, meeshaad naga soo wacayso? Haye, Xagar Dheer. Ee codkaaga adoo walaal kor u qaadaya, xasuus baa ma yaa geel lagu xerogeeya ama xasuus baa dad lagu xerogeeya weeye maanta kowdhe. Maxaa xasuusatay marka walaalo faamiliga Ma jiraa dad noocaas oo kale ay ku dhacday oo inalayaala Oo haddaba aad aragtay ama lagaaga sheekeeyey oo hadhsan waayey.
Sheekadaasi aan ka sheekeyna aada maqashay. Dhegeystayaal kale ayaa qadka inoogu jira, Xaaji Golow, intaanan dhegeystayaasha Facebooka iyo kuwa fariimaha gaaban inoo soo diraya aanan u gudagelin. Hello, Radio Midnimo.
Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa Salaad, countiga Wajeer. Waa in salaam marka hore, ma garat?
Haya.
Arrin ajaa'ib leh soo bandhigteen.
Haya.
Arrintayda waa arrin khatar ah. Horta waqtiga hadda la joogan waa suushi.
Haya.
Adduunka hore waxaa jirtay horta xishood, waqtiga hore unbuu jiri. Hadda xishoodka maba jiraba.
Haya.
Waqtiga hore waxaa jiri jirtay gabadha markii la arooso hataa waalidkeeda gurigeeda inaas gelaynin. Oo la dhihi jiray, maaragtay, ciddii waa iska tegi rabtaa, qaraabaa ku guursatay, hayo ceebaynin.
Haya.
Oo maaragtay oo gabadha saas lagu dardaarmini jiray. Hadda ka hor waxaa jirtay xilliga Rasuul salawatullahi alayhi wasalam gabar ay hooyada dardaarmisay oo la dhahay, maaragtay, ninkaada u noqo guri, asagana tiir ha kuu noqdo. Cir ha kuu noqdo, adigana dhul u noqo. Waktiga hore saas ayaa jiri jirtay.
Haya.
Waktiga hadda la joogana gabdhihii M-Pesa ay iska noqdeen.
Haya.
Gabadh waxaa arkaysaa arooskeeda, maaragtay, Wajeer lagu dhigaa, gurigeedana Bambaaso laga dhigaa.
Haya, marka waaba isku meelba maba ahan.
Isku meelba ma aha.
Haya.
5 beri markii joogto waa lasoo furayaa lagu leeyahay ama dadkii waa iskafeen.
Haya.
Waalidkeeda, maaragtay, haddii qaldanaato waa dardaarmin lahay ama dhinacu, maaragtay, hadalkeeda iska dhigi lahay, mogta. Hadda markii meesha tagtayadii ninka dhexdeeda laga baxaa, nidaam maan la raban ama lagula dhaqma ama ay ku dhaqmi.
Haddii aan kaa dhex galo, gabdhahaba xiliyadii hore xitaa markii la guursado reerka waa un laga reeri jiray, soomaha? Reerka lamay degnaan jirin.
Waa la rabi jiray, laakiin ayadoo, maaragtay, tacliin qabta oo la dardaarmi oo laleeyahay, hooyo, reerkeyda waad ka tagtay, reer kale istegaysaa, hayo ceebeynin, saan u dhaqa, saan wax u rar lale, oo marka horena la tacliimi.
Marka ragga inan yaalka ragga inan layaalka haddaan usoo laabano.
Ayaga hadee aad bay u xishoon jireen oo, maaragtay, dadaalkooda aad bay u laba raabi jireen, ma garat? Oo, maaragtay, xoolaha haddii looga tago aad bay u xasidi jireen. Haddii, maaragtay, reerkii, maaragtay, saaka ama aroori ama raaca la dhaha, aad bay u xafidi jireen, ma garat?
Way ammaan ma loo soo jeedin jira ammaan?
Ammaan ayaa loo soo jeedin jiray, ma garat?
Mise waa la caayi jiray? Mise
Eedana way ku badnayd haddaad si fiiriso.
Hadda kahor oda reer baadiyaha waxaa iiga sheekeeyey, wuxuu dhahay maalin ilmo caruur ahoo laba oo geel raacay ayaa casharkii loo diro yiri. Habeenkii geel intaan quminayno cunug baas libaax la tagu dhahay ilmihii kamid ah. Waxay gashaas dhahay intii adigii oo cawada reerka dhex joogay ilmaha libaax siisa lagu dhihi lahay. Ninkii libaaxa kaa mara badan ba adiga cawada noqo.
Haya.
Marka Ilaahay waa igu guuleeyo dhahay, cunug ugu dhaawacay laakiin igalama tegin.
Marka bacdi haddii lacala cunugaasi yar weliba waxa la tegi lahaa, eedda asagay saarnaan lahayd, waxaa lay dhihi lahaa kan waa
Ay saarnaan leedo, waxaa la dhihi lahay, maaragtay, inkaarqabahan maxaa cawada ilmahaas naga holaalay, maxaa cidda naga dhex dhigay.
Waa tahay, waa sheekada Xaaji Kool hadda ka sheekeynay.
Hadda ka sheekeynaya a. Marka waa in salaamaday Xaaji Gool dhammaantiin bulshada, maaragtay, muslimiinta meel kastoo joogaanna waa in salaama. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Salaan lamid mid lamid ayaan dhegeystahaasi hawada u marinayna.
Magacaaga ku celi.
Axado, countiga Wajeer.
Axado.
Axado, haye, countiga Wajeer. Barnaamijka bal ka waran, maxaa markii aad dhegeysatay qodobkan iyo nalayaalka maxaa xasuustay?
Horta waa waxyaalo aada u xiiso badan, waxaa weeyaan xiiso gooni ayaa isleeyahay maanta, ma fahante?
Waan gartay.
Marka Soomaalidana waxay ku imaadaa dad yaa uu ur badan ninka reer xididkiisa la degan.
Waan gartay.
Koley hadda lama arkayaan umalaynaa gabdhahaas inta badan waxaa lagu aroostaa meelo kale ayaa lagu dhistaa, way ka dheeraanayeen labada dhinacba.
Waan gartay.
Maaragta, waxaad arkaysaa gabar arooskeeda Wajeer lagu cunaa ama Nairobi lagu hoynaya.
Waan arkay, sax.
Ma arkaysid maanta reexidid la eedaya ama nin la eedayo ninka saan ciladaan isleeyahay laleeyahay malaha, laakiin labadooda unbaa un isfahmayeen cilada, maaragta, ka dhex imaadi doonto.
Marka waxaad leedahay waxyaabihii dhaqankii hore jiri jiray oo hadda waxa weeye laga tegay.
Waa laga soo gudb, waqti cusuban iyo casri cusuban ayaa lagu jiraa.
Marka waa laga faa'iiday baad leedahay mise waa lagu khasaaray?
Waxna waa laga faa'iiday, waxna waa lagu khasaaray, labada dhinacba khasaarihi faa'iido waa leeyahay. Waxa weeyaan bilaabo laba gol leeda la sheegay.
Marka wiilkaa faa'iido qabaan malanaya oo hadda waxa weeye reerkii aan la degayn oo gabadhii laakiinse iyada faamiligeedi waa kasoo fogaadeen.
Haa.
Haye.
Marka waxaan leeyahay habeen galab wanaagsan, maxaa yeelay door wanaagsan. Mar kale waa in salaam adiinaada.
Waa tahay walaal, aniguna waan kaa qaaday taa mid lamid aan hawada usoo marinayna. Waxay tiri gabadhaasi murti waxay tuurtay, ii sheeg, murti bay noo sheegtay in xididka markaasi laga fogaado inay muhiim tahay. Soomaalida waxay tidahdaa xidid wada degi waa xaar wada degi bale.
Waayo Xaaji Goolow, ceebihii iyo waxyaabihii reerkan uqaaska ahaa iyaga oo dhaqankoodii iyo goonida ahaa iyo reerka kale ogaanayaan. Waxyaabo qaar oo waxaa jira ciddan ay ayaga caado u leeyihiin reerkan oo reerkan kalena ee la yaabayaan ayaa jira. Marka waxyaabihii ayaa lais ogaanaya.
Magaalooyinka inta badan waxaa ka dhacdaa
ama sirti reeraha ayaa lais ogaanaya, waa
inta badan magaalooyinka waxaa ka dhacdaa wiilka iyo gabadha markay isku dhacaan oo ay la degan yihiin familigii ama ay la joogaan, mar kasta waxaa la ogaanayaa dabeecadda wiilka, dhaqankii gabadha. Dad waxaa jira inta badan dabeecaddooda ay tahay inay markasta iskhilaafaan, qoysas iskhilaafaan. Reerkii haddii marka ay la degan yihiin, mar kasta waa in ay gartooda qaadaan oo ay ku jiraan.
Xaaji Golow, teeda kale waxaa dhici
jirta xidid degan waa xaal wada degidi halkaas.
Ta kalena waxaa dhici jirtay gabdhaha markii ay reerka iskafaan oo gabadha intii la raro reerka wiilka lala dejiyo reer miyiga, gabadhii markay khilaaf yar uu dhaco intay soo cararta iyo ciddood way soo caroortay hebla ayaa la dhihi jiray, reerkooda ay imaan jirtay. Marka dambe wuxuu yahay waa la xaalin jiray, reerkii ka daba imaani, waa la fariisani, waa la xaalin jiray. Marka waxyaabo badan ayaa isbedelay.
Midda kale, gabadha haddii reerkooda ay la degan tahay, waxaa la yidhi mukulaal minankeeda joogtaa micyo libaax bay leedahay.
Micyo libaax ayay leedahay.
Gabadha haddii reerkeeda la degan tahay, wiilka xilskama saarayso dee gabadha, inkastoo gabdhaha anaan wada taabanayn.
Ay ka ahaa ay kala yihiin.
Laakiinse qaar baa iska mukulaal oo kaleo micyo libaax leh markay gurigooda joogaan. Marka waxaa laga yaabaa in inta badan wiilka ay ku khaldanto, ay markasta wax ka sheegto wiilkina, haddii aan loo fiirsanin oo sidii ninka odayga hadda aan sheegaynay sideedda gar ku gar waayey aan laga dhigin oo faamiligu dee dhan ka wada marin. Waxaa la yidhaha war gabadheena khaldana, gabadheena runta ha loo sheego. Haddii kale waxaa leeyahay ninkan odayga
ninka asagaa qaldane, asaga ha loo sheega. Haa, gabadhii isagoo reerka la dego haddana kasii gardaraystay.
Waxaan filayaa dee ninka odayga hadda aynu xoogaa yar sawiray qaabkiisa sideeddaa shay ku gar waayey in ay iska jiri karaan.
Way jiri karaan, waa wax Soomaalida ka dhex dhaca oo ilaa haddaba inay jirta ay dhici karta. Gabagabada barnaamijka uun soo dhawnaya dhegeystayaasha ugu dambeeya. Halo, Radio Midnimo.
Halo, waa ku salaamay.
Waa kaa qaadna walaal, magacaagii halkaad naga soo waceyso?
Nuurudiin, Mandheero.
Haya.
Walaal, horta waxaa dhameeyey riwaayad lahay baa la dhihi jiray riwaayad lahay Been Run.
Beenay waa runaye.
Gorma laga tagay warkaas waaye. Haddii weli noo islaama hadda wax socda waxaa la qoto.
Waa tahay. Goormaa laga tegay warkaas ayuu yiri. Waxaas waa wax lasoo dhaafay, wax hadda dhacay maahan ayuu ka wadaan filaya.
Aad buu mahadsan yahay, waa waxa weye waqtiga casriga
ah. Xaaji Goolow, gabagabadii barnaamijka ayaanu soo gaarnay, dhegeysta hal dhegeysto kaliya haddaan siino.
Waynu markaasi
haddana waxaa inoo sii dhiman ciyaarihii hidiya dhaqanka oo nooga tegi lahayn barnaamijkan kusoo xiri lahayn dhanka dhaantada.
Dhegeysta ugu dambeeya marka siinaya. Asalaamu calaykum.
Halo.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Waa tay walaal, magacaaga, meeshaad naga soo wacayso?
Waxaa leedahay Yuusuf Maxamuud.
Yuusuf, xagee joogtaa?
Makaroor, Wajeer.
Makaroor, Wajeer. Haye, dhegeysti ugu dambeeyaad tahay, maxaad nagala qayb qaadanaysaa qeybta u dambeysa aanu kaga hadlayno inanlayaalka?
Barnaamijka waan soo dhaweynayaa. Haddaan u gala.
Haye.
Inaa saddexda aad la digta ma fiicna.
Haye.
Waa kaa.
Ma fiicna. Muxuuna ku fiicnayn?
Yaa.
Muxuuna ku fiicnayn?
Hadhow waxa dhadhac iyo waxaas imaada.
Waaye, aad baa mahadsantay.
Ay.
Waa tahay, waktiga bayna haya, 3 daqiiqo keliyaan haysanaa. Intaas ayaynu dhegeystayaasha markaasi barnaamijka aynu maanta u haynay kusoo gabagabaynaynaa. Maxaynu kaga tagnaa, Naadmi?
Intaan barnaamijka horta dhegeystayaasha waan umahad celinayna, dhegeystayaasha ilaa iyo kuwa barnaamijka Dhaqan Dhowr sida goonida oo la socda. Dhegeystayaasha ilaa haddayna soo wacaya ee waqtiga u saamaxay, waa naga raali ahaanaysaan. Intaan barnaamijkana lamida kulmayno, waanaada Balsaar
iyo anigoo ah Maxamuud Axmed Muuse Xaaji Gool
oo idinla sidaas iyo nabadgelyo. Waxaan idinkaga tegaynaa dhaantadii Ilwaad Qurux, Axmed Budul iyo Kafeeya Sarhaya Isaaq.
Afka lagu qosliyaylka quruxsanee araggaaga.